Bismillaahi raxmaan raxiim. Sug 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 sug. Qalanjo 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 qaybsami weyde qalanjo. Ana xataa caawa barfuunkeyga waa wataa mogtahay ya.
Waa ku jeedaa, maasha Allah.
Haa. Aniga waa markii igu horeysay aan shukaansi sameynayo oo gabar ay xijaab iisoo xirato. Acuudu acuudu acuudu, maasha Allah. Xijaabka walaalay kaalay maanta hadda igala qurux badan tahay. Xijaabka aad baa ugu qurux badan tahay. Gabdhuhu horta hadday xijaabka xirtaan maartay waa wada qurux. Dumarka waa sababtii loo yiri ya.
Ilaah naga astur.
Haa, gabdhuhu hadday fahmi lahaayeen inay xijaabka ku qurux badan yihiin, wallahi bilaahi gabar kasta xijaab bay xiran lahayd.
Maya, de qur-aanka inoo sheegay guys inuu xijaabka uu qurux yahay. Marka insha Allah Ilaah nagu wada asturo dhammaantiin xijaabka.
Aamiin aamiin, annaguna weydiin.
Wiilashana Ilaaha ku asturo ayagana inay ayagana iswanaajiyaan. Ee oran jecel, maxaa haysaa?
Wallah waa ku fiican, maasha Allah. Waxa waaye saan dee maanta dhan aan kuu sugayey. Waxa waaye waa daalay. Yacni haddii aan hore isaga sii socdo waxaan ku leeyahay mataqaanaa dee uun kelmad khatar haddaa ku dhihi lahaana hadhow bay mataqaanaa igu qabsanayaan, laakiin waa iska tuuranayaan kelmadeeda. Soo dhowow, waa kusoo misgareeyey, saaka igu dambeysay, igu kaa dambeysay. Soo dhowow aad iyo aad.
War xiisahaagu dhawaa in adeero.
Xiisaha fiiri dee, si walaaltinimo ah waaye. Fiiri hadda waa si hadda waa shukaansanayna, waa si walaaltinimo ah.
Waa ogolahay. Suuraha cidda waa ogolahay, waa ogolahay
Ha u malaynin. Ha ha iga xiranin, ha iga xiranin, ha iga xiranin. Soo dhowow.
Iyo waran, maxaa haysaa inaysa caafimaadkaaga?
Wallahi jawi degan. Caawa maxaa kugu diyaarsan? Caawa maxaa?
Maanta finkaas baa iga soo baxay kowdhe.
Haye.
Maxaa qaba khaldan? I don't know.
Nin miyaa lagu cayuumay?
Ya maxaa nalaga cayuumayaa? Sa soo egnahay. No, lama cayuumin.
Mayde waa qurux badan tahay. Midda kale fiiri, midda kale isha bini aadanka khatar waaye, moogtahay? Dhagax dhagax wey.
Bini'aadanka waxay xoojisaa.
Waa khatar waaye. Ha, miyaa laga cayuumay bisinka? Waa ka caawa.
Aniga dhan la ahay kowdhe.
Ya.
Iyo waran, maxaa haysaa?
Maxay tiri?
Suud baa igu qaracday rashko.
Allah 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 Allah, suudka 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 suudka.
Shamaaka dabala waa ku salaamayaa. Adkaata qaali, furuhu waa sagaal.
Adkaate, adkaate.
Kii Soomaalina wuu kugu xigaa.
Haa dee anuu labadaba dee calankanna waa kii Soomaaliya, kanna waa kii Puntland, labadaba.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn. Aniga ka Puntland qalbigaa ku sitaa.
Sida caadiga
Oh my garar. Kayga aniga may aniga Puntland qalbigayga ku sawiran yahay, qalbigaa ku sitaa, laakiin mar kasta ka Soomaaliga aniga ii saaran.
Sax.
Waa intaas.
Waa garta, laakiin dad waxaa jira mataqaanaa kan ma xidhaan, kan keliya xirtaan, kan calanka Puntland bis bay xirtaan.
Calanka Puntland haa way xirtaan, dad badanaa jiro.
Ha, laakiin anugu labadaba inaan isku xirto ayaa jeclaa, because yacni labadaba waxay ka turjumaysaa inaad qof Soomaaliya aad tahay oo pure ah.
Aad weyn, aad weyn.
Ha.
Aad weyn.
Fahanti? Ha.
Qalbigo, one second, asxaabta usii sheekee baalkayga naqaskaas soo qaadanaya.
Haye qalbi, haye xabiibi. Saaxiib yaal, caawa maaragtay waxyaabo badan baa miiska noo saaran. Barnaamijkan caawa wuu kulul yahay. Leefka sheergareeya, dadka u sheergareeya, shaashadana dabka saara. Caawa barnaamijku wuu kulul yahay, waa naar naar. Barnaamijyadii hore maaha, wuu ka duwan yahay. Barnaamijkan baa ka macaan badan, qaybtan baa macaan badan. Qaybtii hore xamaasad ma lahayn, qaybtan laakiin waa macaan lagu daray macaan. Weligaa malab iyo sonkor ma isku qooshtay? Qaybtan waa malab lagu daray sonkor.
Dee yacni adduunkana waxa ugu macaan badan mataqaanaa waa malab, malabkana lagama dhirgo, ma fahamsaa?
Rashko.
Qoftanna waa malab, qoftan waa malab.
Rashko, maanta qurumo kale ayuu kacsan. Ma aqaani in adeer, I don't feel good today.
Ah, sorry, sorry.
Caafimaad maanta ma jiro.
Ya.
Caafimaad ma jiro sug.
Niyo maya, anaa laykaa diidan yahay, maogtahay? Because waxa waaye markii laysku keen arkay, ma garanaysaa, ummadda dhan waxaa u moodaa in ay wada maseersan yihiin, ma fahamsaa? Waa la ii kaa diidan yahay sida caadiga ah. Ana laakiin dabeecad baan leeyahayoo qofka haddii mar mataqaanaa yacni aan wax ku darsado, waa saa ugu darsaday, waa madaxada kahay, laygama soo celin karoba, waa madaxada kahay, ma fahantay?
Okay, waa dhiman gaaray, bismillah.
Eh.
Maxaa leedahay? Hadda waa neefsan karaa. Markaa kula sheekeysanaya ma neefsan karin.
Haade maya, xoogaa xataa cabaar dhan waa soo raaraagaysay, because waxa waaye mataqaanaa waa laykaa diidan yahay ummaddan, maaragtay, yacni adiga ma fiiri qalanjo ilama rabaan baa umalaynaya dada kan.
Dadka waxay iisoo qorayaan asma maa qabtaa. Horta Rashko, aniga hal cilad baa qabaa, okay?
Ay.
Aniga agteeda naxariis waa ka helaysaa, wanaag waa ka helaysaa, kalgacayl waa ka helaysaa, baarinimo waa ka helaysaa, laakiin naqasaa qabaa, waa ku dhashay.
Naqas maxaa laga wadaa?
Bahalkan ma taqaanid, neef.
Ha, no problem.
Yes.
No problem. Muhiimadda waxa waaye haddaan jacayl kaa helaayo oo farxad kaa helaayo oo naxariis kaa helaayo, degnaan kaa helaayo, waxaas waxba igama gelin.
Waa gartay.
Ha, waxaas aniga waxba igama
Anyways, Rashko, caawa waa iswareysanaynaa, waa ishor fadhinaa koodhe.
Ah.
Horta Rashko, da'daada iyo magaalada ku dhalatay?
Bay horta waxyaabahaas waa wax bareefada.
Mise ma rabtid inaan ku weydiiyo waxaas?
Anu may publica ma rabi. Horta magaalada ku dhashay waa Boosaaso oo dadku way ogyihiin, ha, way yaqaaniin, laakiin waxyaabaha kale oo mataqaanaa afaaraha kale yani inaan publica keeno ma rabi oo because
Asxaabay, idinka mid sameeya su-aalaha idinka soo qor, anaa weydiinaya Rashko. Laakiin su-aalaha inta laysoo diyaarinayo, ma ogtahay darta in waalidkay loo caayayo oo gabarnimadeeda iyo sharafteeda iyo cindigayga lagu xadgudbayo? Aniguna intaa isleeyahay ha noqonin, ha ka daba noqonin.
Maxaa?
Noocaas mala socotaa?
May, iga tabagee, iga tabagee.
Gabar walaashaya baa waxay go'aansatay inay iga soo ballaariso, waalidkii ay ku socoto, shakhsiyadeeda ay ku socoto. Dee intay adiga kugu socon lahayd, ilaan adiga aqoon kuu leedahay oo kastoo isku guriyaa degnaydeen oo but why my mother, why my father, why walaal?
Gabadhu marka ma familkaaga mase?
Maya, gabadha ruuxaan waaye, waa ku riyooday.
Ha, waa ku riyootay.
Ilaah naga qabto, ilaah ruuxaanta naga qabo iyo wixii jira. Iyo wixii la jira. Ee adiga waxaa ku yidhi su-aalaha inoo bilow adiga marka, go.
May, aniga horta anigu su-aalo badan baa wataa caawa, oo anigu waxaan jeclahay qofka aan wax ku darsanayo inaan waxyaabo badan, dhinacyo badan aan ka fiiriyo, ma fahmaysaa? Si hadhow aysan waxyaabaha qaar maaragtay iiga daba imaan. So marka Waxaan rabaa inaan marka hore aan ku weydiiyo, ma tahay gabar isku kalsoon oo nafsadeeda ku kalsoon awalan?
Khaldamay. 100%.
Kalsoonida aad naftaada ka qabto.
Buur Ahow ama buur ku tiirsanaa, okay?
Ha, kalsoonida aad naftaada ka qabto ilaa intee bay gaarsiisan tahay?
100%.
100%.
Yes.
Haddii maanta qalbi iyo maskax iyo naf intaba lagu dhiibo mas-uuliyaddaas, yacni sidee baad waajibaadkeeda u gudan lahayd?
Sida Ilaahay ii faray.
Ma waxaa tahay gabdhaha ragga oo mataqaanaa qaqabsada, Oo mataqaanaa la dooda oo madaxa ka gala miyaa tahay, mise waxaa tahay gabdhaha ragga ixtiraama oo ka dameeya oo wax walba marti uga noqda?
Ninka ragga intuu ixtiraamaya in lag waa ixtiraamaya anigu.
Haye.
Laakiin hadduu fadhaa fadhi iila imaado, dee adeer ka caliya, naag reer bariga ahayd lug baaftada ka gelinaya.
Sax.
Waaba intaas dee.
Waa gartay.
Laakiin inta bani aadamku ixtiraamaya ninku, aniguna waa ixtiraamaya. Intuu i jecel yahay waa jeclaanaya, intuu i wanaajinayo waa wanaajinaya. Haddaa isku dhacnana, aniga hal dabeecad baa leeyahay.
Haye.
Anigu kulama caytamayo, kulama dagaalamayo, ma qaylinayo. Anigu maskaxiyan ayaa kuwa cadaabaya. Haddaba la socokay, waa kaa aamusaya. Wax la dhaho silent treatment ayaa kugu sameynaya. Horta commentiga yaa xiray dhaga. Yes.
Haye.
Silent treatment wax la dhahaa sameeyaa aniga. Mataqaana silent treatmentka?
Waa fahansanahay.
Yeah, waa kaa aamusaya, maskaxiyan baa kuwa cadaabaya marka.
Sax.
Marka waa intaas. Guys, commentka dadka u dhaafa, commentka dadka u dhaafa. Haye.
Ma waxaa tahay dumarka markay xanaaqaan afka furta, mase dumarka mar walba istejiyo oo aamusa oo wax walba oo qalbigooda ku jira laqa?